Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynayaa. Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Qof kasta videogayga arko, share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina, ha iloobina share, like-ta, subscribe-ka. Maasha Allah, meel fiican ba ay gaarsiisay. Qofka videoga ku cusub yahay ha sii share gareeyo. Shukran baan leeyahay intii hore igu saartay, shukran, kheyr Allahna siiyo intii hore igu saartay. Inta dambe ii saari doontona sidaa lamida ayaan leeyahay. Intii igu cusub oo hadda videogayga arki doonto ama igu cusubba, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Aan isla dhageysano Dulmidiid, channelka Dulmidiid la dhaho, wuxuu ka yiri iskuulaadkii Hargeysa iyo sheekooyinka baryaha socday, baadariga iyo gaalada siday Soomaalida u hoos galaan, si siyaasad ugu gaaleeyaan. Aan dhageysto, waxaan ka dhihi karaa ka dhihi, insha Allah.
Waxaa la yaab leh inta codad, inta macluumaad la ii soo diray ee kala duwan, dad dhahaya aniga ayaa arrintan la ii soo bandhigay, anigaa meesha iyo meesha iskuulka.
Dadka markaa waxay arkaan daqsi baa wada duuliya, bismillah, waana abaar, daqsigan duuliyana maxay tahay? Bismillaahi. Dad dhahaya, wuxuu yiri dad badan baa iisoo dardaray, masajaal la iisoo diray, ka hadal baa la leeyahay. Dadka marka meesha joogaan kama hadli karaan, qofaba naftiisu u cabsanaya, qof kasta naftiisu u cabsanaya. Inta dadka badi way cabsadaan, ma hadli karaan. Wuxuu dhahay inta message la iisoo dirayo, inta waxyaalo la iisoo dirayo, tirada ka badan.
Ka shaqaynayay, macnaha ma ahan iskuulka Abaarsa inaan ka hadlaya ama Barwaaqo ka hadlaya, laa, waxaan ka hadlayaa kuwa ku yaala. Dabcan hadda ma joogaan oo arrimihii waa ay baaba'een inta badan, maxaa yeelay badanaa gaalada waxay raadsadaan meelaha nabadda ah, ma aadaan inta badan nabadda. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa meelaha khalalaasaha ka jeedi doonayaan asal ahaan, laakiin meeshay naftooda aga baqaan iyo meesha lagu afduubto way ka leexdaan, waxay u samaystaan wakiilo dad markaasi u jooga.
Meelaha dagaalada ka socda way ka cararaan, meelaha nabaday raadsadaan si ay naftooda u badbaadiyaan.
Meesha oo laakiin qaabilaya, ogol fikradda ay ayaga wataan, raalli ka ah. Walaalaha ila soo xiriiray waxaa ka mid ah, hadalladu way badan yihiin, dabcan dadku way badan yihiin, laakiin hadal cajiib ah, la yaab leh. Wakiil ayaa looga dhigay asagoo markaa eeganaya oo fiirsanaya xoogaa lacag ah oo bishii la siiyo. Manhajka loo dhiibay ay tahay inuu carruurtaa baran waa maxay? Manhaj khatar ah oo halis ah. Markaan weydiiyey, aan dhahay oo sideed ku aqbashay? Ilaan macnaha ma ahan ilmaha in la leeyahay qaadooba, maya, laakiin waa jaranjarada marka aad fuuraysa kor u socoto, maxaad samaynaysaa? Hoosaad kasoo bilaabaysa, soo maha? Yani akhlaaqda iyo xishoodkaa laga dilaya manhaj noocaas oo kale u dhisan. Waxay samaynayaan waa maxay?
Markiiba gaalooba lama dhahayo, si tartiiba oqonyar socda ayaa qalbiga caruurta loo jeedanaya. Anigaba waan arkay iskuulo Kenya ka mid ah, magaalooyin Kenya ka mid a, magaalada ma sheegaye. Iskuulada waxaa ku dhex dhisan kaniisado. Markaas kaniisadaha marka waxay raadsadaan, inta badan waxay raadsadaan dadka danyarta oo school feeska iska bixin karin ayay raadsadaan. Waa dhab, way jirtaa, way jirtaa. Waxay raadsadaan dadka danyarta oo school feeska iska bixin karin, caruuraha danyarta oo cuntada haysanin. Bismillahi, daqsiga nagu soo waashay muxuu yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaasay raadsadaan danyarta ah. Hata cuntada way cuntay siiyaan. Qaar baa 7 saac guryahooda imaada, kuwa iska xogaa ladan cuntay ka raadsadaan, laakiin kuwa danyarta ilaa guriga waxba ma yaala, guriga kuma noqonayaane. Kuwaasoo kale aada u duursadaan dadka danyarta ah, caruurta danyarta waxba haysanin bay duursadaan. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Anagoo islaana inaan gaajadeena ku dhimanaa la qaatay intaa cunto ama waxaan jirin lagu gaalayn lahaa.
Wax adduunka baaba laba beri iska ah. Gaajadaada Ilaahay baa kuu jeeda, subxaana wa tacaala. Ilaahaygii ku abuurtay afka markuu kuu jeexiyey wuxuu kugu ridi lahaa asagaa og. Samar bana laga rabaa intaa gaaloobi leedeen, caruurta inta gaaloobi lehed, samar waalidka. Anaka meesha aan maxay ahayd, waan arkay Kenya dad waaweyn oo kiniisada cunto ka raadsanayo, waan arkay. Ilaahay ummadda ha asturo oo diintooda Allah kusoo celiyo.
Caruurta idinka arki doona videogii ugu badnaa ee la ii soo diray, aan dhihi karo.
Risiqa Ilaahay baa kuu hayaa. Marka kiniisad cunto ka raadsanaysid, kiniisad hoorsanaysid, Ilaahay baa risiqa kuu hayaa. Intuu kuu qorana waa helaysaa. Qaar baaba kaniisada isku guraa si loo dhoofiyo. Alla Soomaalida qaarkood meel u dambeyn doona. Ilaahayow xaqa kusoo toosi. Ilaah waan u ducaynaynaa, Ilaah xaqa kusoo toosi, Rabbi raxmaano xaqa kusoo toosi. Kiniisadaasay geliyaan si loo dhoofiyo waddan gaala sii aadan. Waddanka gaalada markii la geeyana meel kiniisada la geenaya. Soomaali haddaa eegtidna diinta maxaa la yidhi hore, maxaa la dhihi jiray? Diinta way ku adadagyahay, laakiin baryaha dambe waxaa aragta diintii Islaamka ee aan ku dhalanay waxaa moodaaba daciif, waxaan jirinba inaan kasoo qaadno daciif, daciif aan ka dhigno. Wuxuu Ilaahay kuu qoro baa maraysaa. Adigoo islaan ah gaajada ku dhimo, muslin ah, islaan, maasha Allah, gaajadnimadaada ku dhimo. Maalintuu Ilaahay afka ku kala jeexay risiqaaga uu qoran yahay, ha yaraato ha badnaato. Caloosha maxay qaata? Waxay qaadaysa male caloosha. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoray mab waynaysid.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u bedelaa waxyaalo kale. Nacam, waan dhigayaa oo ma haba yaraatee macquul ma inaan ka tago, laakiin wax baan ku dardaraa, wax baan u markaasi xumeeyaa. Ama ogtahay gaalaha sidaa samaysee, annaga muslimiin aan nahay kada. Marka laakiin ay dhacdo marka qaarkiisa waxaa dhacaysa gabar caddaan ahaa soo fadhiisanaysa ama nin caddaan ahaa soo fadhiisanaya si noo dhegeysto, ama nin Kenyaati oo dabcan baadari ah ayaa imaanaya. Waxaa laga ilaaliyaa meesha waa siduu asaga hadalka u dhigayo, waxaa laga ilaaliyaa nin
Meeshan guryaa laga dhisaya, waxoogaa buuq baa iska jira, ka raali ahaada.
Sheekh ah, imaam ah, wadaada inuu iskuulladaasi yimaado mamnuuc, ma imaan karaan. Cajiib waxaa ah iskuulkaasi waxaa dhigtoo dhan waa Soomaali muslimiin ah. Waxaa la keenaya baadiriyo, baadiriyada kaniisada.
Iskuulka wuxuu yidhi baadiriya ayaa dhiga, baadiriyada waaweyn baa imaanaysa meesha iskuulka ku taalana wuu sheegi doonaayo, laakiin mamnuuc waxaa laga dhigay nin isla maxay sheekh inuu soo galo sheekha, because hadduu soo galo waxyaalo buu sii firfiirinaya. Sheekha loo diidaya inuu meesha soo galo. Dee dhegaysano.
Ayaa la keenaya oo Kenyaati ah ama caddaan ay wixii lamidka, qof muslim oo imaam ah lagama yaabo in la keeno. Marka videogan gabadhan walaashan ayaan in yar idiin shidayaa, hadalaan ku darsanaya. Marka raali noqda, baaraka Allahu fiikum. Aan videoga tagna hal mar. Nacam, waa kanaa.
Baa jirtay maalin la iila yimi oo ahayd in ay jiraan hay'ado caawinaya carruurta Soomaalida, kuwa darbijiifyada ah iyo kuwa da'yarta ah ee aan maaragtay danyartu dadkooduna danyarta yihiin, da-dooduna yar tahay. Marka caawimaadaana waxaa la rabay in laga fuliyo koonfur Soomaaliya, Muqdisho, especially Muqdisho ayaa marka anaga naloo soo sheegay.
Nacam, waa sida aha. Maxaa marka?
Marka waxaa nala yidhi, waxaa layla yimi inaan Xamar qabanno oo aan maaragtay soo sawirno caruuraha noocaas oo kale.
Meesha laga kaxeynaya waxaan u malay inay tahay qaxootiga Dhadhaab maamadan. Marka qolada UN-t la shaqeysaa baan u malaynaya. Hay-adda timidna Xamar bay rabay inay aadaan Xamar. Marka waxaa ka dhacay qalalaasa ka dhacday, kadibna waxay dhahayaan Somaliland aan tagno, Hargeysa, Hargeysa nabade aan geey, aan halkaa tagno, isla dhegaysano.
Ah aan intaan aruurino, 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 maaragtay sawiro ka soo qaadno. Markaan ka soo qaadnona loo sameeyo xarumo lagu dhaqaaleeyo oo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro oo maaragtay lagu dhaqaaleynayo. Anigu markaa weli waxba maan fahmin arrinkii oo markaa igu yara adag tegitaankii, laakiin aan
Waxaan doonayaa inaad video si fiican u dhuuxdo, fahanto.
Gabadha walaasheenna ah hadday hadlaysaa, muddadan dhow ayay hadlaysaa. Intiina badan waxaa laga yaaba inaad aragteen, laakiin bal nuqdadan idinku baraarujinaya barnaamijka sida qofka loo gelinayo arka. Codadkan walaalaha ii soo diray dabcan idama wadaagi kara maadaama ayna ii fasin, laakiin qof ayadiiba iskeentay waraysi.
Intaasoo dada codad iisoo diray buu yidhi, intaasoo dada hadallo iisoo diray oo dhaheen kasii daa meesha, kasii daa. Ka waran Soomaali dibadda hadday tagto, haddii lagu gaalaynayo, waddankii gudihiisina lagu gaalaynayo, dhibaato ka weyn ma jirto. Marka Ilaahoo diinta noo badbaadi, Ilaahoo diinteena iyo carruurteena noo badbaadi, Rabbiyo.
Live ah ayaan doonaya inaad aragtaan iyo hadalladan siday isu waafaqsan yihiin.
Aanan weli de maaragtay aanan diidina karin oo de ay shaqadaydu markaa tahay, ayaa waxaa ka dhacay shil hay'ad ku
Aan diidi karin shaqadeedan ay tahay.
Dhacay baa waxay ka dhacday Xamar. Hay'ad Xamar ka shaqaynaysay oo gabadh Iswiidanada iyo inan Soomaaliya Iswiidanisa ayaa gaadhigoodii lagu weeraray. Inankii markiiba wuu dhintay, gabadhii.
Qolaha ayada oo ka shaqaynaysa Xamar ayaa gaarigooda lagu wereeray, inankii baa dhintay, gabadhiina gabadh Kanadiyaana. Intaa markay maqleen baa la yidhi Xamar ma tagi karno. Sii dhegaysano.
Maxay ahayd hay'adda wadatayna waxa ee loo qaaday Kenya, ay ku geeriyootay markaas.
Waa amni darrada.
Wiilkii waa dhintay, gabadhiina Kenya la keenay, ku dhimatay. Gaal ma ahayd ku baktidaan malay. Marka aan isla dhegaysano sheekada.
Waxay ka cararaan maxaa yeelay xaaladahaasaa la kulmaaya afduub, dil, weerar iyo wixii la midka ah.
Shilkaasi markuu dhacay safarkayga waa baaqday. Sababta u baaqdayna waxaa la ii sheegay inay ahayd hawshii aan anagu u soconay xagga ina cabsi ka timi. Markii ayaan la joogay haddana waa la ii yeedhay. Waxaa ii yeedhay markaa guddoomiyihii iyo maaragtay qolo ka socotay Canada.
Hoosha waxay ka fudiyaan aada, waxay u jecel yihiin meesha nabadda ah. Ma rabaan wax dhibaato inay soo gaadho dadkooda, inay ku dhintaan ma rabaan. Marka meesha nabadda ah ayay raadsadaan. Meesha nabadda markay tagaanna waxay raadsadaan dadka saboolka ah, qoyska saboolka, caruur waxba haysan, qoys dhan oo sabool ah, masaakiin ah ayay sii raadsadaan inta badan.
Markaa joogtay Canada oo hawsha wadatay. Marka waxaa la yidhi waxaa la doonayaa hawshii mar haddii sidaa wax u dhaceen in arrinkii loo wareejiyo Somaliland. Marka adigu haddaad reer Somaliland tahay, ma qaabili karaysaa arrinka?
Maxaa loogu wareejinaya mataqaanaa? Waa meel nabad ah aan ku badbaadi karna siday aaminsan yihiin. Waa sida ayaga macnaha meesha nabadda ah ayay ka qawlaystaan Dhadhaab badanaa iyo xerooyinka qaxootiga Xagardheer iyo Kaakuma iyo teeda kale. Hal mar raalli noqda, qisa yar oo waa aan dacwo ku tagnay Kenya aan joogay waa hore Kakuma aan ila wadaagaya. Nairobi aan ka tagnay, Kakumaan tagnay, dabcan adiga Kitale aan tagnay, kadib Kakumaan aadnay. Kakuma markaan tagnay, arrimaha ugu la yaabka badan waxay ahayd cid alle ciddii Kakuma dabcan soo martay ama taqaanana arrintaa ha ka hadasho, dabcan commenti ha qorto meesha. Waxaan la kulannay habeen maqribkii marka lasoo tukaday, shaashad weynaatay ayaa meel barxadda inta la dhigay, waa sidaa dagow, ayaa waxaa laga shiday adiga filin oo markaasi ka hadlaya Kiristaanka iyo Nebi Ciise sida loo dilay, dabcan sida ayaga aaminsan yihiin dabcane, iyo wixii lamidka ah ayaa la shiday. Waa yaabnay annaga meeshaan maraynay, maqribaan soo tukanay. Mar alla markaan dadkii ileen magaalada ma degna annaga aan waraysanay, Soomaali tiro badan haddii ayaa meesha fadhisa, ayagaa loo shidaaya, waa barxad aad u weyn. Markaan waraysana waxaa la yidhi arrintan waa caadi, waa wax markaasi la shido oo dad badana xataa maxaan ku dhahay lagu duufsaday iyo wixii lamidka ah. Arrintaa ma aragtay? Kaakuma ma soo martay shaashadaasi ee kiristaanka iyo fiidiyoyada lagu shido? Ma aragtay? Haddaad aragtayna la wadaag. Imise maraa la shidaa? Ma jirtay horta? Iyo wixii lamidka ah. Waxaan ula jeedaa meelaha amni.
Gaalada waxaasay soo shishidayaan meelaha barxada ah ay shidayaan filimada ay ku dhigayaan. Anigoo yar baa daawaday xitaa, laakiin gaalo ma ahayn, filim gaal ma ahayn, Christian iyo waxaa ma ahayn, filimo caadiya buu ahaa. Dadka meelaha maaragtay barxadda iyo ayay keenaan maro cad, filimka toosh weyna ku duufiyaan, filimay ka shidaan.
Anoo yaraan moodaya mar inaan daawaday anoo yar, laakiin gaal ma ahayn. Filimo waxay keeneen caadiya Maraykana.
Ah ayay raadsadaan si dacwadooda si fiican ugu socoto. Meelaha khallaasaha ka dhacay dabcan wakiilay ku yeeshaan ama sidaan oo kale maalan ayagaa isoo biimeynaya, laakiin maxaa ku dhacaya inta badan? In dhibaatooyin ay kala kulmaan. Marka ma doonaya inay ku dhintaan, wakiilay yeeshaan ciddii ka yeesha laakiin.
Xaggaasaynu u wareegeynaaye, waxaan ka qaban karaysaa Hargeysa.
Marka halkaa ka dhex galay, markii aad barnaamijkani xagga koonfurta ka socday aan loo soo wareegin Somaliland, qoladii programka wadatayna ay shilkaa la kulmeen, labadooda qofna geeriyoodeen, idinku wax oga markaa kamaydaan hayn barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa iyo sidoo ahaan?
Anagu kama hayn waxoga, anagu kama hayn, laakiin waxaan markaa u fasiranayay inay tahay wax loo baahan yahay oo naamti dee carruurahan darbijiifka iyo waxa danyarta oo dhan in wax la taraa ay arrin muhiima tahay baan markaa anigu u macnaynayay. Dee sir badanna kamaan hayn markaa, laakiin sirtii waxaan helay markii arrinkii aniga la ii xil saaray ee la yidhi arrinkii xagga Somaliland baynu u wareejinaynaa oo xaggaas nabad maaha, marka arrinkaa inaad halkaa ka hawl gasho ayaa la doonayaa. Waan soo dhaweeyey markaas. Waxaan si markii horeba sidan baa fiicnayd, waayo dee qofku inuu waddankiisii wax la tago oo wax taro way ila wacnayd. Markaa arrinkii baan aada u soo dhaweeyey. Waxaan ballan qaaday inaan maaragtay Somaliland, especially aan gobolkan Togdheer, anigu wax badan ka qaban karayo.
Qof kasta wuu jecel yahay deegaankiisa inuu wax u qabto. Haddii la dhaho deegaankiina baa iskuulo laga furaya oo masaakiintii baa la caawinaya oo ka waxyaalo baa loo sameynaya oo waxtar baa la siinaya, qof kasta uu iska jecel yahay dadka masaakiinta, caruurta darbijiifka ah ina wax la taro. Qof kasta wuu rabaa. De iyaduna xoog ogaalna ma aheen, ma islaheen baalaaya meesha ku duugan, ismay dhihin maamada.
Waan u dhashay, waa layga aqbalay, inkastoo ay markii hore galbeedkaa jeclaayeen, laakiin markii aan ku yidhi anigu garantiin waxaan ku haystaa magaalada Burco inaan idinka howlgalo, waa layla aqbalay. Markaa arrinkii waxay maalinba maxay ahayd ay socotaba, waxaa markii dambe si toosa gabadhii markaa guddoomiyahayagii arrinkii waxay iiga baxday aniga iyo qoladii Canada iga inoo kala dhex baxday. Qolada Canada marka anigu aan la xidhiidha waa gabadh Soomaaliyeed, waanan rabin inaan magaceeda iyo afaaraheeda iminka halkan ka sheego, oo reer Canada ah. Gabadha si toosaan markaa suuqaayo xidhaan u wada xidhiidhnaa. Gabadhii markaa waxay ii soo bandhigtay, maadaama aan ahay qofkii shaqada loo igmaday, inay wixii jiray faahfaahin badan iga siiso. Carruurta loo baahan yahay waxa weeyaan meesha xarunta loo baahan yahay bay tiri waa xarun marka hore dhul ballaaran ah oo ka baxsan magaalada, in doora in badan ka baxsan magaalada, xaruntaasoo looga dhisi doono guryo, ma iskuullo, dhul maxay
Xarun ka baxsan magaalada badanaa sababtay u doortaan waad arki doontaan.
Boodhinaa, dhul lagu dhaqaaleeyo, wax lagu siiyo oo maaragtay magaalada ka baxsan oo aan iska leenahay bay tiri, aan anagu dhulkaa iska leenahay ayaan u baahannahay bay tiri. Ashkuro waa aqbalay markaa, waa sax baan idhi, waa yeelaynaa. Markaa lacagta iminka aanu haynaana waxa weeyaan, lacagta iminka aan haynaa akoonka ugu jirtaana waa 1,500,000 oo dollar. Marka sawirada iyo hawlaha aan keento waxaan soo dayn doonaa malyanka dhismaha iyo hawsha marka ay bilaabanto. Lacagtana waa la ururinaya, kiniisadaha ayaa ururinaya. Markaa kiniisadaha anigu haddaan gabadhaan ila hadlaysahay wax ka shaqeeyaa kiniisad, weliba waxaan ka ahay xoghayn baan ka ahay. Jadwalka aan hayaana waxa weeyaan bay tiri ee anigu horteyda yaalla ee saxeexa laga qaadayna waxa weeye 50% in Soomaalida la gaalaysiiyo, in Soomaalida 50% la gaalaysiiyo. Weliba dood fara badan oo kiniisadaha dhex martay waxaa laisla soo qaaday 70% bay tiri, laakiin iminka waxaa laysla ogolaaday oo la wada saxeexay 50%, because 100% oo muslina dhexgalka bulshada, dhaqamada maxay ahayd ee dunida ka jira, cunsuriyad bay u eg tahay arrinkani. Waa inay noqotaa dadku dad
Arrintan waa hore macnaha waa lagu dadaalay in Soomaali la gaalaysiiyo, la gaalaysiiyo, yacnihii Alle subxaanahu wa tacaala dooni.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu naga qabo, Rabbiyow, Ilaahu naga qabo. In badan baa la raadiyay Soomaali sida loo gaalaysiin lahaa, laakiin waa la keri waayey. Ilaahu naga qabo, Rabbiyo, Ilaahu naga qabo. Qaar gaaloobo raacdayna way jirtaa.
Qaar gaalowda oo raacdayna way jirtaa, oo la dhaho maxay ahayd diinta gaalada, maxay diinta masaakiinta kasoo baxa, oo diintiina Islaamka waa gaajo kasoo baxa. Dad badan oo saa loogu qufulay, oo lacago ku qaata, oo guryo loogu kireeyey, oo la gaalaysiiyey si hoose hoose ah, buux afka haysaa. Marka Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay balaayada hanaga badoobe, Ilaahayo shayaadiinta naga qabo. Rabbiyo Ilaah, Soomaaliya sii sheegaree, shee laagta, subscribe meel shishe i gaarsiiya. Ilaahay gaaladan hanaga qabto, Ilaahayo balaayada waa shayaadiine. Rabbi raxmaano, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga. Soomaaliyay, soo duceeya inuu Ilaahay meel kasta adduunka ka joogtaan inuu balaayada Ilaahay naga qabto. Soo duceeya. Wadankeena anakoo joogna bay sidaan yihiin, kuwii wadankoodii loogu tagayna ka warama, wadanka gaalada kuwii ugu tagay ka warama. Kuwaana Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaa waanu ducaynayna, Allah ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo gaalada, Allah ha ka qabto, Ilaahay gaalada ha ka qabto. Soomaaliya sii sheegaree. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.